وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Kale waxay goor gaaban hadalkeedna gaaban. Aad ba u mahadsan yihiin akhyaarta kala duwan ee goobta fadhida iyo madaxda kala duwan. Hadalka badankiisi waa la yidhi, waxaanse ku dar laaw saddex qodobun. Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebistu runtii kaalin weyn bay inoogu fadhidaa in la isberber taago, oo runtii wax lagu farxay soo bandhigeen oo ah in gobollada laga siiyey dhulal, qaarkoodna dhismaha ay ugu dareen, oo runtii Gabiley aan ugu mahadnaqaayo inay dhul iyo dhismaba isu raacisay, in gobollada kalena laga howlgalo in waxa weeyaan saldhig, waayo markastoo dhismo loo sameeyo dadku dee way kusii kalsoonaani, culays badan oo kirooyin badan ay ku jiraanna wuu kaga degi. Xagga kale miisaaniyadda kolley wasiirkii waa inoo fadhiyaa Sacad, horena gaco waad uga geysatay, iminkana waxaan jecel lahay noloshu maba sii durugsanoo waa la wada dhimanayaa, oo raggii aasaaseeba caawa wataa loo ducaynaye, wixii insha Allahu aad qalinkaaga ugu helin karto inaad ugu helisana runtii waanu kugula dardaarmaynaa. Qodobka kalean ku daraya waxa weeye wanaag farista iyo xumaan reebista runtii inta badan caqabadaha ka hor yimaada oo ay ka mid tahay waayahan dambe waxaa soo baxday in marka xumihii la Israa qabta inuu reerdabada gelinayo, showyadaa la dhigaayo ama waxyaabaha la qaban, marka war waxaan ka qabta, war maynantaydubaa la eeganayaa. Mid waxa weeyaan reer hebelba way dhigtaan oo reer hebelba way dhiga, xumaantu hebel iyo heblaayo male, inaan meel uga soo wada jeesanno oo aan qabyaalo dabada aynanu gelinin. Marka xumaanta laynaga qabtana runtii waa shaqada koobaada kolley madax dhaqameedkan ka mid ahaa in ay u taallo inay bahashaas sidee loo dagaalami lahaa in faligood qabtaan. Qodob kusoo gabagabaynayaa waxa weeye oo xumaanta ay dabada gelisaa wax xasaanad lidhaa. War allaali marka ila qofkii bini aadamka hadduu madax yahay khalad buu gelayaa, deetana markaasaa la leeyahay war xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, bal cagta dib uga dhiga. Halkana kolley hoggaanku waa fadhiyaa goluhu, waxaan leenahay bal arrinkaana hoosa loo eego, bal in waxa weeyaan lajnada iyo lagala shaqeeyo inaan dee xasaanad lagaga dhuumanin wixii xumaane. Xumaan waa xumaane, sideeda qofkii looga qabto oo looga waaniyo. Goluhu ama qolooyinka baarlamaanada iyo xildhibaanaduna ay si gaara wax isugu sheegaan, waayo xasaanada aad baa cagta la isugu dhuftaa. Markaa xasaanadaana bal iyadana waxa weeya waxay xasaanadu xasaanad noqonaysa marka wanaagga ay ku dhisan tahay, laakiin hadday wax soo dhex galaan xoogaa waa baarkin baa la gelin doonaa, de waa la isla xisaabtami. Aad baa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.